Insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno inuu labada bilaabmo ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Labada habeenimo caawa soo qaada sijaayadaada, musallaha kaalay. Haddii masaajidkaa buuxsano, dibadda ayaad ku tukan doontaa insha Allah.
Mata dhalinyarteeda ayaa rajadeedu ay tahay ay muxuu ahaye yani u talagaleen Qur-aanka inay qaadaan oo ku noolaadaan oo la noolaadaan oo tusaan qiimaha Qur-aanku le bulshada ay tusaan.
Insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno inuu labada bilaabmo ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Labada habeenimo caawa soo qaada sijaayadaada, musallaha kaalay. Haddii masaajidkaa buuxsano, dibadda ayaad ku tukan doontaa insha Allah.
Kow kow. Waagaag daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa masaajidka Sheekh Mustafa Sheekh Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa ka socda barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo qur'aaniya. Barnaamijkani oo ahaa barnaamij kalkiisii labaad soo noqonaya oo u eg barnaamijkii hore ee la qabtay. Haddaba barnaamijka qaybtiisii koowaad ayaa iminka lasoo gebagabeeyey, waxaana ku lamaanaan doonta qayb kale oo ah iyaduna maxay hayday qiyaamuleyl. Waxay la tegaagen Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo qayb ka ahaa barnaamijka kii horena qayb dabcan ka ahaa. Bal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweynaya. Sheekhana, soo dhow.
Waa dhawaan marka, insha Allah barak fiik, waad soo dhawahay.
Barnaamijkan ka waran hadda iyo dadweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa farxad weyn bay tahay. Waxa weeye horta waa kow dareenka koowaad oo dhalinaya waxa weeye Qur-aanka kariimka ahaa oo loo soo jeestay oo Ilaahay mahaddii dhallinyaradii weliba khaasatan ay muxuu ahaye yani u talagaleen Qur-aanka inay qaadaan oo ku noolaadaan oo la noolaadaan oo tusaan qiimaha Qur-aanku le bulshada ay tusaan. Marka runtii barnaamijkii horena waan la socday, runtii xufaaddii kana caawa waan la socdaayo. Runtii leyla qur'aaniya cajiiba runtii si fiican loo soo diyaariyey, aad iyo aad iyo aad buu raayic u yahay runtii.
In Hargeysa ayuu barnaamijkan inta badan ka dhacaa. Hargeysana dee Somalilandna gobollo fara badan baa jirta ama guud ahaan Soomaalida. Jeclaan lahayd in barnaamijkan la ballaadhiyo oo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed lagu qabto?
Aad iyo aad runtii waxa weeyaan wixii wanaagsan ee bilaabma waa in la ballaadhiyaa. Ficlan Hargeysa waa ku mahadsan tahay, dhalinyarada kasoo shaqeysa waa ku mahadsan yihiin inay bilaabeen barnaamijka noocan oo kale ah. Saa runtii Qur-aanka waa la xafidi jiray, waa xufaad baa beryahan baa jirtay, laakiin qaabkan jamaaciga ah ee nool ee noloshii loo soo dhex gelinaya Qur-aanka ayaa ku cusub. Marka kaas runtii in lagu daydo kii hore runtii aad iyo aad baa loo runtii ayaa dadku uga helay. Kana caawa horta waa cusub yahay. Marka in Hargeysada lagu ballaadhiyo, gobolada la gaadhsiiyo, inta Soomaalida degta baa la gaadhsiiyo Qur-aanka. Ilaahay mahadii Soomaalida Ilahay waa ku manaystay Qur-aanka, laakiin waxay u baahan tahay waxoogaa maarata yani geedi kale oo nooc kale ah oo sidoo kale ah in loo qaado oo Qur-aanka runtii lagu noolaado oo lala noolaado. Marka waa soo jeedin lahaa runtii insha Allah la ballaadhiyo haddii Ilahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan dad yowga ku hor fadhiyey dhalinyaro ayay u badnaayeen. Bal hadda dhalinyaradaasi abateed intee leeg bay u hayaan barnaamijkani qabanayo?
Wallahi horta runtii wax aad iyo aad ugu farxo weeye. Ficlan ummadda marka ummad laga hadlayo, ummadda dhalinyarteeda ayaa rajadeedu ay tahay. Waxay ii muuqatay in aynu mustaqbal wanaagsan oo qiimo badan ina sugaya insha Allahu tacaala. Waxay ii muuqataa ummaddu in ay runtii ku socoto dariiq fiican haddii khadkaasi la xoojiyo. Waxaynu ogsoonnahay adduunyada siraac baa ka jira, legda baa ka jira been alxaq walbaatil. Dadkii ahlu baatilka waa wadaan, waa bixinayaan, waqti bay bixinayaan, qorshayaal bay leeyihiin, laakiin runtii waa soo fashilmayaan, way fashil baa ku socda caalamiya oo aan halka keliya aan ahayn runtii maarata yacni ay fashilmayaan. Taa beddelkeeda waxaa soo koraya dadkii ahlu Qur-aanka ahaa iyo dadkii Qur-aanka xambaarsanaa iyo ahlu khayrkii. Marka runtii fadhiga caawa soo hor fadhiyeen aniga wuxuu gelinaya amal fara badan oo ah bulshadeennii in ay insha Allahu tacaala isbeddel weyn ku soo socdo oo xagga khayrka ah. Insha Allah Allah ina gaarsiiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa kala shukran bas.
Waagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Injineer Maxamed Xaashi oo ah ku hadli doona afka Jamciyadda Qur'aanka iyo Sunnada ee barnaamijkan iyadu soo abaabushay. Bal hadda isaga ayaynu weydiinaynaa barnaamijka qeybaha hadhay iyo sidoo oo kale isla barnaamijkani. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhaw walaal Mustafe, MMTV iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta waan salaamaya. Barnaamijkan oo loogu magac daray Fii Rixaabil Qur'aan, caawa qaybtiisii koowaad ayaa intii hore inoo dhacday, sessionkii hore oo laba qaybood ka koobnaa, muxaadaro lagu furfuray oo Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed mufasirkiina weyn uu inoo galay iyo inamo quraa ah oo cod aad iyo aad u cod macaan oo Qur-aanka kariimka ugu raaxeeyey dhagaha dadkii masaajidka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo barnaamijkan lagu qabtay joogay. Intaasaa dhacday. Iminka waxaa iminka inoo bilaabmi doonaa warashatul camal ama waxa loo yaqaano workshop oo aynu si farsamaysan barnaamij cusub oo maanta Sheekh Jaabir kusoo bandhigi doono weeyaan halkan. Marka barnaamijka ma raba inaan kasii hor dhaco.
Inaad daawataan intiina aan joogin, intiina ka soo qayb galaysaana ay ka soo qayb gasho. Waxaa inoogu xigi doonaa Sheekh Xasan Cabdisalaam xafidahullah oo isna kelmad iyo muxaadara halkan ku leh. Intaa wixii ka dambeeya, ardayda dhallinyarta masaajidka joogta qayb ka mid ah oo diiwaan gashan oo 115 qofi way cashaynayaan, cashadoodii baa u diyaara. Isla markaa markay dhammaystaanna way seexanayaan oo halkan bay ku ictikaafsan yihiin. Waxa barnaamijka qaybtiisii u weyneed ayaa iyaduna soo socotaa oo ah taajud iyo salaatu taajud oo ina tujin doono asheekh alwaalid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo caawa aynu diyaar u nahay inaynu ku daba tukanno iyadoo aan Ramadaan ahayn taajud jamaaciya markii koowaad inta aynu garanayno in Hargeysa lagu qabtay, weliba masaajidka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun lagu dhex qabtay. Sheekhan ka faa'iidaysan doonaa. Masaajidku yaanu kaa buuxsamin, haddii uu kaa buuxsamana sijaayadaada soo qaadanaysaa, dibadda ayaad ku tukan doontaa insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeyana waxa weeye session baa inoo jiri doona subaxa, salaad subax kadib, oo uu inoo geli doono muxaadiro Sheekh Doctor Cabdibaasit Sheekh Axmed, oo isaguna markaa barnaamijka inoo soo xidhi doona. Kadibna barnaamijku ku dhamaaday. Barnaamijku inahaasu ka kooban yahay si guud. Inamo badan ayaa ka qayb galay, walow ay jiraan hablo iyaguna dhegaysanayey, laakiin aan barnaamijka si toosa uga qayb gelin. Laakiin barnaamijku masaajidka qaybta hablaha dumar badan baa ka dhegaysanayay. Masaajidkuna maanta maasha Allah dee waad joogteen, dhalinyaro aad u daayar oo qur'aanka weynayntiisa u soo kacday, quraadii oo inala joogtay oo ku akhriyayey weliba qiraa'aadkii kala duwanaa ku akhriyayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu kuma hadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu suurto galo. Sidoo kale waanu ku faraxsanay barnaamijkan inuu ku qabanay masaajidka sheekheena weyn, sheekha ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Injineera, barnaamijka caawa Hargeysa ka dhacaya dee dabcan waa barnaamij aan odhan karo noociisu waa ku cusub yahay. May odhan kartaa barnaamijkani waa soo noqnoqon doonaa oo xiise intan ka badan ayuu yeelan doonaa?
Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa in wakhti cayiman mar walba uu dhaco, maadaama uu yahay barnaamij lagu soo noolaynaya dhinac ka mid ah Qur'aanka Kariimka lagu soo noolaynaya, dhinac ka midana waxaa lagu soo noolaynaya in ummaddu ay isku xidhanto oo dhallinyartu ay asxaab noqoto oo dhallinyarta daamaha kala duwan joogtaa inta meel iskugu timaado ay xaggan ku saaxiibaan oy diin ku saaxiibaan, kitaabka Ilahay ku saaxiibaan, ictikaaf ku saaxiibaan, taajud ku saaxiibaan, isla markaana ay noqoto meeshan meeshii laga indilaaqi lahaa ay noqoto ayaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkana ku bishaaraysta, mar labaad iyo mar saddexaad buu idiin soo noqonaya.
Goorma ayaa qiyaam leilka la bilaabaya?
Insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno inuu labada bilaabmo ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Labada habeennimo caawa soo qaada sijaayadaada, musallaha kaalay. Haddii masaajidkaa buuxsano dibadda ayaad ku tukan doontaa insha Allahu taala.
Aad baa u mahadsan.
Aad iyo aad markaa.
Waageg daawadayaal, halkan iga dambaysa dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey. Waxa ayna sugayaan caawa halkan qiyaamuliilka ka dhici doona ee uu tujin doono qaariga weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo caawa halkan tujin doona. Haddaba haddii aad Hargeysa ku sugan tahay, caawa halkan ayaa lagu diyaariyey oo aad kula tukan doontaa qiyaamu leyl Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu tujinayo. Baraxadda masaajidku haddii uu kaa buuxsamo, baraxad weyn ayuu leeyahay. Halkaasi ayaa tijaayadkaaga dhigan doontaa oo aad soo qaadan doontaa qaqabka aad ku tukanayso. Haddaba Hargeysa haddii aad joogto, kaalay masaajidka Sheekh Mustafe iyo qiyaamuleylka caawa halka ka dhici doona. Waa 2da habeennimo iyo caawa. Mustafa Shifo, MMTV, Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.